Maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashan ma xasuustaan? Waa walaashan Bahja, waa walaashii loo soo daayey inankeeda ku xidhnaa lacagta gaadhaysa $6,000. Marka aynu iskaashanay ee aynu ururinay buu inankaasi xorriyaddiisii helay. Hooyadii Bahjana way farxday. Maanta maxaan idiin wadnaa? Maanta Bahjaynu maca salaamaynaynaa, tuuladeedii ijaaraynu u diraynaa, waxbaynu usii dhiibaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Ramadaan ayaynu diraynaa 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad 2026-ka. Umaanu sheegin walaasha waxaanu siinayno, laakiin iminkay maqlaysaa. Walaalay, waxaanu ku guddoonsiinaynaa oo aan hadda mobilka kugu diraynaa lacag gaadhaysa $2,000.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka muxuu waxa weye, ereygaaga ugu dambeeyey muxuu noqonayaa?
Maasha Allah, Allah ni barakeeyo in adeer, Allah ni barakeeyo. Inta soo dirtayna Allah barakeeyo. Allah adna Allah kaa jisaaysiiyo. Aad baan kuugu mahadnaqayaa. Allaha ku barakeeyo, janno firdaws Allah ku geeyo. Ilaahay cadaabta kaa ilaaliyo.
Aamiin.
Allaha kaa ilaaliyo. Intii soo bixisayna Allah ka ilaaliso.
Aamiin.
Intii soo bixisayna Allah ka ilaaliso. Janno firdaws ayaan iigu bishaareynaya adiga ummadda Nebi Maxamedba.
Aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalay, waxa weye carruurtii xaggaasay joogtaa.
Halkaasay joogtaa.
Lacagta $2,000 maxaad ku qabanaysaa?
Walaa meherad baan ku furanayaa.
Maasha Allah.
Bacadlaa.
Waad ku shaqaysanaysaa?
Haa.
Oo dharkaad ku iibisay?
Dharka ku iibiyo insha Allah. Meheradaana igu soo duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo.
Meheradda Ilaahay barakeeyo.
Haa, Allah.
Maxaad u bixinaysaa meheradda?
Markay taa hagaajiyo magacaagaan u bixinayaa. Ninkii soo igu soo waxaan ku
Waad waxaad su'aasha u bixin insha Allah biidni Illahi alkariim.
Maasha Allah, haa.
Walaasha Ilaahay meheradda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay baraka ha u geliyo.
Aamiin.
$2,000 Ilaahay baraka ha u geliyo. Ha noqdaan mid ay dadka kaga maaranto.
Aamiin.
Insha Allah biidni Illahi alkariim. Halkanna waxaa weeye dadkii wax la soo baxay ee muxuaha waxa weeye barnaamijkan khayriga nagala qayb qaatay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, hana idinka guddoomo sadaqooyinka aada la baxdeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkiina oo ha idin siiyo, muraadkiina oo san ha idin siiyo, arrimaha idin fududeeyo. Inta idinka xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, idinka iyo ehelkiinaba iyo dadka aada ula niyooteen. Waayahay, hadda ayaan u dirayaa walaasheen lacagta $2,000. Waxaan doonayaa inay ka aragta moobilkeeda oo ay ka maqasho. Haddaan qalax ka soo siinaya qalax. Yuu qaadi waaya $2,000. Balankueego, balankueego hadduu qaadayo iyo haddii kaleba. Waayahay, Bahja Aadan Muuse, bismillah, wuu qaaday Bahja Aadan Muuse $2,000. Maanta maxaad naga filaysa inaan ku siiyo?
Taanu dee wuxuu Ilaahay iiga kii soo dhiibo.
Maxaad qiyaasaysa?
Wuxuu Ilaahay iiga kii soo dhiibo.
Waxa wax ka yar mise ka badan mise inta lafteeda mise wax ka yar mise wax ka badan?
Ya. Wallaahi dee ismaan lahayn anuu $2,000 buu walaalkaa ku siinaya.
Maxaad islahayd?
Dee waxaan islahaa aduu ilaa wax yar umaan islahaa.
Ka yar 2,000 ilaa mise?
Aduu ilaa 300 ilaa 400 umaan islahaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Walaahi insha Allah walaal waan ka warhayn doonaa. Meheradaana nooga soo warran insha Allah.
Insha Allah. Masha Allah, marxaba.
Meheradda warkeedaanu hayn doonaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Haddaan doono waxaan kuusoo diraynaa alaabyo muxuu aad iibsid baan kuusoo diraynaa insha Allah oo ku taageerna meheradda.
Insha Allah. Marxaba.
Meheradda muxuu ahay kaaga hadhi mayno intaas.
Marxaba walaal, marxaba.
Intaasaynu ku gabagabeynaynaa maca salaameyntii walaasheen oo aynu ababixin doono. Waxaa idin hadlaya walaalkiin Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Maantana taariikhdu waxaa weeye 14-ka Ramadaan 1447 Hijriya oo ku beegan 3-da bisha saddexaad 2026-ka, waana magaalada Hargeysa. Khayr weyn baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.